Waan salaamay namadayadi wallahi inankan maaxana. Oh my God, I love him wallahi. Markuu cadaabayo qadaadweynta jecliya, waan wallahi waan daawadaa.
Mahadsanidina, sharaf iyo
Marka ku soco walaal, inaan ka dhexgelin. Waan salaamay, waan jecel.
Inaan anagu waanu ku jecelnahay, soo dhowin adeertay sharafay. Marka inaan dalkan Jabuuti la dhaho, marka sidaa darteed wuxuu rabaa isaguna inuu noolaado. Noloshiisa waxay ku jirtaa Somaliland inaan la aqoonsan, Somaliland inaan la ictiraafin, Somaliland inay ka mid ahaato gobol ka mid a Soomaaliya, sida Baabel Mandab uu isagu iska maamulo. Oo imika waad aragtay Jabuuti, dalkan yar Jabuuti la dhaho waxay leegtahay Hargeysaa ka weyn, haddana badiisa inta uu keenay wadan waad yaabaysaa, sida Faransiiska, Chinaha, Mareykanka. Marka Baabul Mandab waa lagaga awood badnaanaya haddii Somaliland la aqoonsado. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu mar walba uu isagu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya Somaliland sidii amba u burburi lahayd amba u noqon lahayd gobol ka mid ah Soomaaliya. Tan kale, Soomaaliya haddaan u yimaado, Soomaalida dadkan af Soomaaliga ku hadla amba dowladda fashilantay la dhaho failure state ee Soomaaliya ee calanka buluuga la orda, inaan waa dowlad fashilantay. Iyagu qudhoodu waxay aaminsan yihiin Somaliland haddii ay hesho ictiraaf in iyaguna ay meesha ka dhex baxayaan, ay hoogii halaa ku sugnaanayaan. Sidaa darteed in dalka laysku hayo, in ka aqoon-yahanka iyo ka kale laysku miisaamo, in ma aragtay wadanka laysku keeno. Waayo Somaliland haddii gooni u baxdo, dadkan waxay noqonayaan dad xaarka cunay noqon doonaan. Dadkan Soomaalida dad aqoon leh maaha, dad maaragtay hadday noqoto siyaasad aragti dheer le Ilaahayba kama soo saarin, dad maaragtay ilbax leh maaha. Taariikhda dib haddii loo noqdo, xataa siyaasiyiinteenu iyo siyaasiyiintoodu isku mid ma aha. Marka waxyaalo badan baa jira inaadeer, waxyaalo badan waxaa jira in laysku dul noolaaday rabaan amba la wada dumo. Mid kale waan ii sheegay, anigu wadankii baan joogaa, wadanka dagaal xooga baa ku socda. Ilaahayna hala garab qabto mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo isaguna madaxweyne taariikhda xusi doonto, nin adag ah oo run ahaantii anigu ma aaminsana hadduu madaxweyne ee kala joogi lahaa dalka inuu difaaci lahaa. Isaga Ilaahay waxaa kusoo beegay markuu wadanka qabtay COVID xanuunkii maaragtay COVID la oranayey, karoonihii. Ilaahay wuxuu kusoo beegay colaado, Ilaahay wuxuu kusoo beegay wadankii oo maaragtay waxyaalo badan ay dadkii lugaha qabteen, ay ka laalaadeen. Intuu haystayba waxay ahayd saban adag bay ahayd. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne run ahaantii taariikhda xusi doonto, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabka rajadiisii dib u soo celiyey, ictiraafka keenay buu ahaa. Taa qudheedana mar walba hala xasuusto, Ilaahayna uga abaal uga ka abaalmariyo. Annaguna waan ugu mahadnaqi doonaa insha Allah, waanu xusi doonaa, waxaana u dhisi doonaa taala ayaynu u dhisi doonaa haddii nahay shacabka reer Somaliland. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, iminka waxaan arkayay laba qol baan arkayay dadkeenna. Anigu wadankii baan joogaa, yacni TikToka markaan imaado iyo markaan arko wadankii waxa ka jira aad bay u kala duwan yihiin. Dadka TikToka jooga waa dad aad u liiteen adeer, waa dad codowga la tirsanaya, waa dad la sheekaysanaya, waa dad barnaamijka la mariya qaadanaya, waa dad qolalkoodii ay joogaan, waa dad aad marmarka qaar soo ruuxni mayna qadiyadba lahaynba, rag iyo dumarba waxaan mayna qadiyad
Calaykum salaam, soo dhawaad, soo dhawaad dhammaantiin. Oo shaashada inoo qaraaca, doodana kasoo qayb gala. Doodana
Marka inaan waxaan kusoo
shaashada inoo qaraaca
waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer wadankii wallaahi ma doonaya inaan waxyaalo badan xagga ka sheego, laakiin wadanka dagaal xooga baa ku socda. Dhalinyaradii xoog baa loo guranaya, Soomaaliya xoog u guranaysa, iyadoo ay leedahay waxaanu ka bixinaynaa iskuullada, waxaanu ka bixinaynaa mushaaraadka. Anigaygan kula hadlaya, shalay tolo waxaa la ii sheegay dhalinyaro inay baxaysay, ay tegaysay, inaan muud yargal, inay baxaysay dhalinyaro reer Burco ay tegaysay Soomaaliya. Xaggaasay igu sheegeen inay doonayaan in ma aragtay ay shaqo meeshaas aad looga shaqeeyo, shaqana laga helo, caasimad weynna ay tahay, waxyaalo badanna ay kaga fiican tahay wadankeena. Marka waxaad arkaysaa marka qaar in dagaal xoog ay nagula jiro oo xataa dhalinyaradii xoog loo guranayo oo dhalinyaradii.
Hadli karaa? Min fadlakum, ma hadli karaa?
Waad hadli karaysaan, kaaga baxo inaadeer, intaas ma kusoo gabagabeynaya. Marka inaad wadankii dagaal xooga baa ku jira. Waxaan kale aan arkay wadankii anigu, inan wal oo Somaliland gobol walba ha joogto, taleefankeeda waxaa ugu jira mid faqasha ama mid qadaadweyna amba mid dowladda Soomaaliya ka tirsan amba mid xildhibaana oo lacag u soo dira oo fangareeya oo aad la yaabaysid. Dadkan aad arkaysid aan social media ku arkayne waa laba miyaabood: waa dad sir laga hayo iyo dad lacag la siiyo iyo dad la aabiyiso, caqliga laga qabsaday, labadaba iskugu jiraan. Marka waxaan leeyahay niyo haddaynu nahay dhalinyaro reer Somaliland, anigu meeshan waxaan usoo galay 25-kii bishii sideedaad baan anigoo askariyaan TikToka soo galay. Iminkana waaba gebagebo xilliga.
Ugu baaqaya inay gacmaha isqabsadaan, inay maaragtay midoobaan, in maaragtay codowgu aynan la tirsan. Iminka qolalkee waxaad arkaysaa Somaliland.
Soomaaliya wax ka cadow badan hooyo ma dhaline.
Inaad muud ergal raalli oo muud gelinayo. Marka inaad waxaan kusoo koobayaa dalkan Soomaaliya. Ogaada, mid ogaada, dalka inagu codowga nahay waa dadkan af Soomaaliga ku hadla amba dowladan yar ee taagta daran leh ee Xalana laga maamulo ee argagixisada ah ee maaragtay gaajoonaysa ee AMISOM iyo Ugandhiis iyo dadkooda maamulaan. Waa cancel, waana dad aynu codow nahay. Waxaan arkayay iminka xataa iyagii oo iminka 100 luuqadood qoraya. Aniga hadda ka hor ninkan meega wada qaadan jirnaa wuxuu igu yidhi, "Abti, meegii waan iska daayay," buu igu yiri. Markaasaan aad ugu qoslay Dhulbahantu hamsaan, maxaa ku dhacay? "Abti, waxaan dadkii baa ku kala fogaanaya, waa iska daayay," buu kuleeyahay abti. Iminka waxay rabaan dagaalkii inay si kale u bedelaan. Dagaalkii waxay rabaan inay dadka Somaliland nacayb badan haddii la geliyo dadkan inay fogaanayaan, inay dad xag jira yihiin, in nacaybka waxba lagaga qaadeen, in mar walba marka dambe kasii darayaan. Marka siyaasiyiintooda waxay qaadeen in loo dejiyo dadkan, kooda xag jirkaana bartiisa lagu dilo. Nin waloo xag jira oo Somaliland amba nin waloo xag jira in cidlo lagu bireeyo, intan maatada iyo dhallinyaradana inay hogaamiyaan, ay kaxaystaan. Dagaal noocaasa jira social media. Calaykum salaam. Ku soco, ku soco inaar, ku soco, ku soco inaar. Reer Somaliland.
Horta hadalkaagu sidoo anigu
Reer Somaliland ma tahay? Reer Somaliland ma tahay, adeer?
Malay maqlaa, malay maqlaa, niyo malay maqlaa.
War buur qaado.
Barnaamij mudiga ka daa, barnaamijka yara daadihiin, raalli iga noqda. Anaa isin hadalka anaa qaybinaya. Sultaanka furfuro mud yara galinaar. Waxa qodob baa laga dooday, qodob baa laga dooday mudka qodobkaan ku sheegnay. Maxaa qaldan? Ma doodo aqoon.
War may maqlaysaa?
Soo dhawo Sultaan, soo dhawo. Hay dood baan wadnaa, mud yara galday.
Waa Dhowahay, Allah idin barakeeyo. Dood wanaagsan baa qabaqaabiseen. Ninka
Jabuuti, Jabuuti, war Jabuuti, hal su-aal baa ku weydiinaya, waa hal qodob weeyaan. Jabuuti maxaa dhibta haysataa ay Somaliland aqoonsigeeda uga soo horjeedaa? Waa maxay? Maxay ula dagaalamaysaa aqoonsiga Somaliland? Qodobkaa ka dood.
Xasad, waa xasad, waa interest, waa masaalix, waa waxaan laga sheekayn karin.
Naanaashan waa maxay? Anaga degmay.
Waa 34-kaa sannadood, 34-kaa sannadood shirqoolkii laynagu waday oo iminka laba laxaadsaday oo xagal 360 digriya wareegay weeye, oo soconaya oo abida ah oo aan la iska dul qaadaynin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland shacab ahaan iyo xukuumad ahaan, sheikh ahaan iyo shariif ahaanba in la guntado oo macnaha cadowgaa maanta ina soo qaabilay ee doonaya inay laba aaburina geliyaan oo xagga Laascaanoodna ka war haysaan, xaggan kalena ka war haysaan, dee in laga tabaabushaysto. Ninkan hadalkiisa wuxuu ku darayay Maxamed isagu, macnaha waxoogaa waxyaalo fara badan buu ku darayay, inuu leeyahay hablaha dad baa ugu jira, dad baa meela dibiteeya, meelaha kala soo hadlaya, niman baa halkaa ka biilinaya. Waxa horena waa looga warhayey. Waxaan integrationka la ama integrationka ee tuugada ah ee Villa Soomaaliya laga dhex waday ee ay hablahoodii ku baabi'iyeen, ee hablahoodii Sacuudiga Xasan Gurguurte, Xasan Culus oo Gurguurte, uu 400 ee hablood ee wada bikrada ah uu Sacuudiga intuu kaga iibiyey iyagoo wada fistulo qaba dib loogu ay ugu soo noqdeen, maxay ahayd, Muqdisho, iyo garacyada Xalana maanta jooga ee AMISOM ay dhashay, ee UNOSOM dhashay, ee UNITAF dhashay, ee 30-ka sannadood dhalanayay, ee wada Soomaalida sheeganaya.
Maaxa hooyada siilka.
Waxa loo baahan yahay, qaabka loo baahan yahay waxa weeye, Somaliland waa inay isku tashato. Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii ugu imtixaanka badnaa ama shirqoolka ugu faraha badan lagu soo qaaday. Shirqoolkiina waynu ka badbaadnay, wadar ahaan baynu uga badbaadnay. Madaxweynahana waynu garab galnay, isna waa dadaalay. Iminkana waxaa la doonaya inaynu sii kordhinno, inaynu galka seefta kala baxno. Waxaan iyo masalas iyo xisbiye iyo UCID iyo Kulmiye iyo Wadan iyo waxan waa wax dhow dhow. Waxa lagu soo duulay territorialka wadanka. Waxa layna marinayaa, waxa layna soo waday 250 kilomitir yaa layna soo waday. Laascaanood waxaa laga dejinaya hubka noocii u dambeeyey. Halkanna Jabuutina waxaa laga dejinayaa ciidamadii rigliga ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiya iyo Uganda iyo Burundi, oo dharka inta loo soo bedelo laleeyahay jabhadaha dagaalamaya laleeyahay. Marka dadkan baa loo baahan yahay inay tabaabushaystaan, nin walbaaba inuu maryaha dhigto, saliid la ismariyo. Halgankii SNM inagoo inta ka itaal yar yaa weerar Inagu soo qaaday dowlad super power ah oo Maxamed Siyaad hogaaminayo, oo ictiraaf haysata, oo kiimika wadata, oo sun wadata, oo wax walba wadata, oo bayloodo South Africana soo kiraysatay, oo meersineero wadatayna u babac dhignay oo isdhiibi weyne. Midnimada dhexdeennana in la xoojiyo, la diyaar garoobo, ciyaalka iskuullada dugsiyada sare iyo kuwa dhexana loo diyaariyo training military uniform ciidan inay iskuullada ku tagaan, loo diyaar garoobo, wadaniyada loo shido, reediyowga iyo idaacadda wacyigelin laga sameeyo, joornaalka in wacyigelin laga sameeyo, dadka basaasiinta ah ee inagula dhuuqaya ee xilalka haya iyo cadowgeenna inaynu garanno weeye. Cadowgaagu waa cadowgaaga, saaxiibkaana waa saaxiibka. Wixii kuu cadowga waa inay kaa dhex baxaan, ilaa xitaa kuwa inagula dhuuqaya ee uu Faratoon ka mid yahay, ee rag aan ogahay ay ka mid yihiin, odaygan munaafiq ee Faratoon la yidhaahdo waa in meesha laga saaro, iyo dadka munaafiqiinta ee la shaqaynaya ninka Xiirana la yidhaahdo. Wixii dadku waa inay u kala caddaadaan sida tinka qooshka.
Nuurudiin Diini, Nuurudiin Diini iyo ina Abiib iyo Axmed Khaliifka yare caanabo wejiga caanaboodhaha leh waa cadowga Somaliland dhammaantood. Ha laga saaro.
Kan yare ina Khaliif la yidhahdaa nin Warsangeliyaa dhalay oo la yaqaano, in Cali Jibriil Yuusuf Cawl la yidhaahdo, waa garac la garanayo, maaha Sacad Yunis, waa nin la garanayo. Maxamed Abiib waa garac, nin oro Xabashiyaa dhalay oo ku dhashay meesha oo Bingista qabiilkiisiyabaa dhalay. Gurboodka iyo garacyada lacagta lagu siinaya Hargeysa dhexdeeda waa in lagu dhex karbaasho, lagu dhex dilo, la laayo, indhaha laga tuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxa weeye horta shacabka reer Soomaaliya waxa u sheegayaa, war ninkiina geesiga ah ee qadiyadda ku dagaalama, ee meygaga qaata ama magaraasa qarannimada ku dagaalama, cadow badan baa weerar ku soo qaada. Eeg, ogaada shacbow, cadow badan baa weerar ku soo qaadaa. Ninka Maxi oo kale iminka waa arkaysay wixii weerar ku soo qaaday, caaya Maxi, caaya Maxida ugu nahayey, qaar oo kasoo koray anaa hooyada waxa ku see Maxiyada hayay. Eeg, yacni waa nin buufiye weeye cayaanka. Marka waxa weeye shacabka waxa looga baahan yahay inay xagga social media iska difaacaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay meel kasoo wada jeestaan oo ka baxa Soomaalida ku dhex milmasaan, Soomaalida aa ku dhex milmasa, Hawiye, Qadaadweyn, Daaroodka iska daaya, gooni baxa, gooni reer Somaliland dhinac waa inaad u dagaalantaan idinkoo midh ah, idinkoo aan iscaayin, idinkoo aan is aflagaadin, qadiyadiina ku dagaalama idinkoo dhinac wada ah. Haa, waxa weeyaan su-aasha la isweydiinaya, qodobada la isweydiinaya waxa weeyaan, war Jabuuti iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya sidii ay Somaliland usoo afjar lahayn dagaal ah ayay wadaan, inay jabhada ka sameeyaan Awdal bay doonayaan, inay ka sameeyaan bari ay dagaal ka soo qaadaan bay doonayaan. Innagana shacabkana wax looga baahan yahay inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ay yacni cadowgeena iyo dalkeenaba. Maanta maalintii laismucaaradaya maaha, no mucaarad. Ha, wax mucaarad ah ma jirto, difaac buu dalku u baahan yahay. Wixii wax mucaaradaya daaqadda ha laga saaro, babeenba daaqadda ha laga saaro wixii mucaarad maanta jooga. Ha, waxa weeye mucaaradkii qadiyadda Soomaaliya lagu soo duulay ma arkaan ee dantooda u cararaan iyo kursigooda bes, shaqo kale ma garanayaan. Eeg, shaqo kale ma garanayaan. Imika eeg, Xirsi Xaaji Cali wuxuu ku leeyahay shalay, aba Jabuuti isku doontay kii Muse, ama Jabuuti haddana isku doontay. Eeg, waa Xirsi Xaaji Cali weliya bile Jabuuti diyaarada leh ayay isku doontay. Baleeg, baleeg, wuxuu liidayaa dalkiisi iyo qarankiisi halkuu ka odhan lahaa waar ii codeeya, dalka aynu difaacno, fadhigana aan ka kacno. Weliya bile.
Salaamay. Mawduucu muxuu daaran yahay, adeer?
Eeg, halkii uu inaar wuxuu daaran yahay waxa weeye, haddii Alla ku idmayo, Jabuutida tuulada yare meesha badda ku dul taala, Ismaaciil Cumar horjoogaha gaalka ay horjooga Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeyaan ha sababtu u calaacalayo ama uu uga hor yani Somaliland jiritaankeeda u diiday. Bal qodobe ku soco.
Okay, markaa ma hadallaa kasoo yeedhay Ismaaciil Candhaweyne oo de kolka horeba cadowgeena number one waa ahaaye, laakiin cadowga qarsoon buu ahaaye, ma waxbuu dhahay?
Dee dagaalka uu wada maad ka warhay? Waxbuu dhahay, waxuu dhahay maaha, dagaal buu kugu wada walaal, oo wuxuu qaabilay nimankii Awdal State ka sheekeynayay, magarasa Somaliland kasoo horjeeday.
Okay, haye.
Ayuu Jabuuti ku qaabilay dhammaantood oo rooga cascas u dhigay uu Somaliland halkaa kusoo hanjabayay. Waa ku sidee?
Oo miyuu islaaway inuu bilaa istaraatiijiyad yahay oo hal madfac ku filan yahay xataa hadduu diyaarada haysto meel?
Waa ninka haldoorkiisii iyo ragga bayloodyadiisii jeed, maxaa la dhahaa, jeelka ku uriyey. Waxaan walaahi ma arag bilaa aadan jidhka cudbi ka galay. Cudbi waxaan arki jiroon barkimoo lagu seexdo cudbi ah, laakiin Ismaaciil waa ninka keliya tee maanta geesigiisa iyo ninka aqoon-yahanka iyo ninka wadankiisa yacni maanta qaban lahaa. Odaygaa weyn waa laclac, waxa weeye geeridu afka u saaran yahay, inkastoo geerida loo wada siman yahay, laakiin de haddana sida yacni eejka lagu kala dhow yahay bay geeriduna kuugu dhowdahay, ma fahantay? Waxa weeye iisoo sheeg, isagaa maanta iskumaadaya oo isdabargoynaya wadankiisana, isagaa sixir ku haysta iyo indhasarcaad. Waxa weeye wadankiisa ayay, maxaa la dhahaa, canfari horta kaga majoorsan tahay oo majority ka tahay oo minority baabuu ka yahay wadankiisa Ismaaciil. Waxa weeye nin bilaa istaraatijiyada weeyaanoo haddii maanta Somaliland ay u hanjabto, walaahi awooday wax iskaga celisa male. Diyaarad maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban karta male. Diyaaraddaad sheegaysa androodyo xataa hadduu soo diro bay Somaliland hawada ku dubanaysaa. Anigu horta hal qodob baan u diri karayaa dadkayga reer Somaliland. Waxaan dhihi karayaa horta cadowga waa badan yahay. Maalinna waa maalin dee dharaga iyo nimcada iyo, maxaanku idhahday, barwaaqada aynu haysano aynu ku naaloonayno, aynu qabiil qabiil iyo jufo jufo isku kala saarayno, oo nin kastaaba ninka inaadeerkiya ku laandheeraynayo. Ninka geesiga halku ka bilaaba la guushiisa inaadeerkii uun, ma fahantay? Marka waxa weeye horta dagaalka meel laga soo wada jeesta, qadiyadiinu mid haydika ahaato, haydika go'naato. Waxa weeye ismaqal iyo kala dambeyn sameeya. Haddii Ilaahayba idiin roon yahay, madaxdiina maqla, haldoorkiina maqla, ninka geesigiina lugta ha qabanina, geesigiina cadowga ha u jabinina. Hadduu maanta istiraahdo cadowga u jawaab, ha dhihina isagaa dagaalna gelinaya, sababtoo ah waxaanad arkayn buu arkayaa, waxaanad maanta adiga usoo joogin buu isagu usoo joogay. Wuxuu garan karayaa wadada lagaaga soo dhacayo iyo dariiqa laguu soo marayuu ogyahay. Indhaha bilaa-aadanka haddaanad cabsi tusin kaama cabsoonayaan, laakiin haddaad cabsi tusto wuu kaa cabsoonayaa. Matalan oo kale, qof baa kugu soo dhiiriday, waabaad iska difaacday, berri toole kuguma soo dhacaayo. Laakiin haddaad difaaci weydo oo dulqaad u muujiso, dee inaadeer suuli baad noqonaysaa, saxaradaa lagula imanaya. Maxaa markaa saxare lagaala soo dooni? Dee abudh oo ku celi, ma fahantay? Waxa weeye in adeer adduunkana dee barxadii istaraatijiyadii dhul baa lagu dagaalamaa. Maanta Somaliland dee shalay toole barxadii istaraatijiyad bay haysatay ay ku dagaalanto, cadowgana intay kaga dhuumatahay geeskaa kale kaga soo wareegi karto. Waxa weeye Jabuuti waa maanta wadan bilaa dhula oo bilaa istaraatijiyada oo gebigiisaba bad yar buu saa ugu fadhiyaa, hal bad buu ku fadhiyaa. Waanu baqanayaa. Waxaa ka keenaysa ee uu soo dhaweynayaa anagu awda shan garan mayne, inagu waxaan naqaanaa Booramade, isteedkana halkay ka timide anagu ma naqaano, ma fahantay? Inaadeer dadkan yarna horta way iska buuqaan oo ma garanaya xamaasadu halkay kaga socota. Dee dadkan igu dara lugbaas baa la yidhaahdaa, ma fahantay? Shalay toolaba dee Siyaad Barre isku soo daba qorqoraaye, laakiin maanta Siyaad Barre ma jooge. Bal maanta iyo isku soo daba qorqoriyo, maanta yaa iga qabad ya. Dad dagaal yaqaana maaha, dad xabadda rida maaha, dad waxaan kudhi rigeeska rida ma aha, dad xataa ri caanaha ka lisi kara ma aha. Waa dadka gebigoogaba ah huunada ah, ma fahanta? Inaader huunana horta waxba kaama celiso, soomaad garan? Dee sidoodaba hal jufa ka xaajo qaadata, sida maanta Habar Jeclo ay uga xaajo qaadato Majeerteen iyo Dhulbahantaha iyo dadkaad uga xaajo qaadataan barigaydi ka xiga. Ma anaguna markaanu galbeed nahay aan uga xaajo qaadan, anagoo marka Sacad Muuse laga sii dego, laga sii dego Jibraaba kor, reer yaroo Awal Xareed laydhaa oo keliya taa reerkaa loo diraa, xataa Sacad Muuse o dhan looma wada diro, ma fahantay? Marka waxay sheegayaan ba iska yar, duulaana soo qaadi maayaan. Waxa weeye shalay toolaba dee anoo maxaa la idhahdaa, cirib tiraya dee raggaygii qaar ka mida iga qabtay soo maha, oo cimaamada ilulay oo igu baaqay inaanan taaban, oo magangelyadii awowyaasha iyo adeeradii bay maanta ku noolyihiin, may noolaadeen. Tii baanan maanta ku cisaynaya ayoo nidhi noolo woo istiraaxo qaata dee. Laakiin istiraaxadu hadday dhibtay, inaadeer waa laga soo matajinayaa. Ismaaciilna waxaan leenahay, adu bilaa istaraatijiyad baa tahee, dee wadankaaga iska fadhiyo, halkaaga iska aamin, sixirkaagana dadka ku hayso, haldoorkaagana dee jirhka cudbiyadu ka galay eed xabsiga ku urisay, dee xabsiyada ku gur dadka, oo dadka intaad habeenkii u dhacdo, ilaan ciisaa ta waraabaa tahee, dee iska qalqalo. Maxaad raadinay kala dee qalashadaad ku macaynta, anagoo carruurtan idinku seexinaabe. Midda kale, mid kalena inaadeer waa idin leeyahay, horta soo dhaweynta Somaliland ma iska xidhi kartaan dadka inta airportka idinka soo degaan aad soo dhaweysaan?
Aad u muraaqootaan, waxaan ku saa candhooyinka u wada lushaada walaq walaq walaqda u gurtaan ee hadhowna caydiina yaqaana idi kala sarrifaya maydi iska dayn ee raggiinii khaniisiinta ku sheegaya ee waxaan ku halkaa gambar gaaban idinku soo fadhiisanaya. Horaa loo idhi ceeshka cunaa caydaada yaqaanee, ma ka waantoobi kartaan waxa oo wadanka ma ka dhigi kartaan loo kalo wixii noo soo galo dib ma loo mustaafurin karaa? Ya maxaabay kaa soo dooni dhaqaalahaagaad
Walaa sida China sharaf iyo karaamo sida China arqaali geesiyad baa ta dhashay Hassanam, Allah ku karaameeyo. Qof kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor yimaada waa in la tarxeelaniyo maanta, ama xildhibaan ha ahaado ama iska daayo, ha laga saaro dalka.
Inantan waa inan codkara weye, maasha Allah. Ilaahay hadalka iyo codkaba ha u
Ah, waa Fariid, waa Fariid, waa Fariid, waa inaad
Maaragtay, codkara weye.
Idinkaan geesiyada idinku ahay, idinkana codkooda Haa, waxa weeye labadaad idinku isiisaan baan ku naaloonayaa, Ilaahay ka soko.
Saaray ku soco. Saaray ku soco. Waa mahadsantahay geesiyad, ku soco Saaray. Jabuuti dan yare badda ku dul taala.
Hadalkii intii badnayd waaba la dhameeyey hadda, laakiin qofka aan Somaliland u dhalan waa inuu fiiso kusoo galo, ma fahanta?
Ku soco, waa ku maqlaya, caadi ugu socoyna, hadal hadal.
Ee haba la joojiyo, yaana inooba soo gelinba. Kii kuu soo galaa berritooda khaniis buu kugu sheegay. Khaniiska halkuu joogaa talow? War ragga isaa qowma ragga idii yimaada maad farafaraysaan saa tiraahdaa raggan.
Ma garanayo.
Kii wadanka soo galaaba ayuunbu iminka salalaagi baa.
Inaan anagu culimanahay, anagu culimanahay, inaan arguna dad culime ayana.
Cay kalaa la Cay kalaa la garanay.
Inaadeer waayahay Raggan eeg hadda, raggan soo gelaya ee marka horena noo soo ooyaye, noo heesaye, candhada dhulka noogu garaacaya, markay noqdaan maxay noo caayaan inaga rabaan ya?
Dee cadowgeena badan walaa, eeg isirna cay wax lahaa jira, eeg isirkaagaa la neceb yahay walaal, eeg isirkaagaa la neceb yahay walaal. Ay dhegeysan arqaal inaa mimaqasta dhashaysna dadka Soomaalida gobta ma jecla ee ka dila jecel yihiin, ka dila ee qowraca ay jecel yihiin.
Waa shisheeye kalkaal.
Alla gowraco.
Inaadeer wallahi waa shisheeye, waa shisheeye kalkaal.
Ninka Soomaali ninka soo dhaweeya sharfa ma la sharaf waa la kala tegay walaal. Inagu ma sharaftii Soomaali ku sii hadhnay dadkii Soomaali la odhan jiray berigi hore iscaawin jiray, inagu baa ku sii hadhnay.
Soo qurbo ma joogin adeer, wallaahi inaanu isaa qurbaha isku cisayn oonu isku sharfin oonu isku karaamayn oon xataa qaadhaan kala bixin, oo haddii lagu imaado lagu dhahdo qaadhaankaasaa jiriya, haddii lagu dhahdo waxaasaa jiriya, haddii arrin lagula imaadaba waad ka gabanaysaa, ma fahamtay? Maanta haddaan garab u baahdo, maanta ka iigu dhow guriga igu xiga hadduu Isaaq yahay, koob biyaa iima shubaayo, ma fahantay? Laakiin shisheeye haddaan ahoon jufo kale kasoo jeedo cid kale ahay Wuu ii raxlaynayaa.
Inaadeer, ma Yurub baad joogtaa dhashii?
Ha inaadeer.
Maasha Allah.
Maxaa tiri inaadeer?
Maasha Allah, soo dhaweynaan. Yurub baad joogtaa soo maha?
Haa inaadeer, haa.
Maasha Allah, Allah ku ilaaliya, soo dhawow.
Aamiin inaadeer, dhammaanteenba. Marka waxa weeye inaadeer, dadkan dhaqaalaheena aynu siinayno, aynu hoteelada u karaynayno, aynu marba meel ugu dalxiis geynayno, marba hoteel waxaan ku uri qaaci lagu tumanayo iyo hoteelada VIP da loo casho geynayo, inaadeer wadanka dhaqaale ma soo geliyaan. Dhaqaalaheena ku kabnaynu siinaayen ku dalxiis geynaaye, dee inaga xidha oo dadkan iscadaynaya, raggan diyaanaada marsanayna dee inaga joojiya. Dumarkaaba inaga sadhaynayaane, ileen original bayno dumarkeenu xataa isma caddeeyaane.
Ah, maasha Allah. Wani waxaan arkayaa video baan imika arkayaa cusub oo lasoo dhejiyey Hargeysa. Niyo meeshii siyaasad xooga baa ka socota in adeer fahmaya wax ka socda. Naagii Oromada baa laysku keenay, waxaa leeyahay af Oromo ku hadla, ooya, Somaliland baa nadisha dhaha, waxba waa nala siin waayey. Idaacadahana waa looga sii wadadeeyay. Marka Etoobiya waxa la tusayaa xumaan baa la tusayaa, dadkiinii ayaa Hargeysa saa uga dhibaatoonaya si ayna ictiraaf inoo siinin. Fideogan imika mid baa soo dhigay, waa video cusub weeye. Marka inay xukuumaddu fideoyadan maaragtay waxaan soo daynaya iyo dadkan waxaan sameynaya inay xidhxidho weeye, dhammaantood inay jeelka u taxaabto. Inamada yare la ordaya kamaradaha iyo fideoyadana in adeer in maaragtay sharci adag laga soo saaro, waayo hadday islaantii dhuustabay soo sawiraan soo duubaan, dee inaa qarnimadu jiri mayso.
Maya walaa, nimankaa wax soo duubaad sheegaysa haddii la xidho, oday yaro ordayaa la odhan imanayo odhanaya waxa la xidhay ina hebel.
Maya, saxaafiyiinta maanta Somaliland joogta markaan arkay say wax u wareysanayaan, ma aha saxaafiyiin yacni qadiyadooda iyo
Cadowgiis ilaa ninkii Salamaan Cali Koore ayaa xagga kale u rogaalay. Kulli kamaa cadowga u shaqeeyaan saxaafaddu, kulli kamaa lacag bay qaataan. Ma waarta walaa.
Ninkii saxaafadda ee wareysanayay daaha, walaahi bilaahi mikrofoonka intuu ka qaaday inuu madaxa kaga.
Garaacay ahayd. Xataa haddii la dilo kaas xalaal buu ahaa. Siduu u wareysanaya ka waran? Afkaad maanta dadkaa ku cayday buuri, berri ma laga yaaba inaad ku baryo?
Horta Maraykankii baa inaga noo heliyey, innaga Maraykankii baa noo heliyey. Ma ka warhaysaa horta Maraykankii noo heliyey?
Muwaadin u dhashay Somaliland ayaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Mrs Molly Phee, oo ku sugnayd madal ay kaga hadlaysay siyaasadda dalkeeda ee ku wajahan Bariga Afrika iyo Soomaaliya, waxa uu weydiiyey laba su-aalood oo kala ahaa: maxaa la taaban karaa ee Maraykanku uu kaga qayb qaadan karaa doorashooyinka Somaliland ka dhacaya 13-ka bisha Nofembar 2024-ka, iyo waxay tahay aragtida Maraykanka ee isafgaradkii badda oo uu ku tilmaamay inuu keenayo isdhexgal horumar wata, isagoo ninkani sheegay in markii Somaliland ay bilowday horumarinta dekadda Berbera ay diidma kaga timi dhanka Soomaaliya, dekadda Berberana sanadkani ay noqotay ta saddexaad ee ugu wanaagsan Afrika. Mrs Phee oo ka jawaabaysay labadani su-aalood waxay sheegtay in si wanaagsan ay u fahansan tahay hadalkiisa, balse ay ka walaacsan yihiin is-afgaradka badda, laakiin Maraykanka iyo waddan kala toona aanay ahayn wax u yaala go'aaminta habka ismaamulka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo doorkaasi ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliya iyo dadka reer Somaliland, taasina ay tahay sababta ay u.